Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo ka tirsan beesha Ciise oo kasoo gudbay xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Somaliland oo ciidamadeedii inta badan kasoo saartay qeybo ka mid ah gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Somaliland oo qarka u saaran in ay gobolka Salal ay faarujiso. Haddaba xilligan maxaa aagaasi ka soconaya? Ugaas Mustafe Maxamedna waxa uu ku dhawaaqay in si wadajir ah loola dagaalami doono beesha Gudabiirsi. Hanjabaad ayuuna mar kale hawada u soo mariyey. Dowladda wadanka Jabuuti waxay ku hanjabtay in ay cagta ay marin doonto fariisimo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda culus ee ka jirta qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo fara badan ayaa la duldhigay. Haddaba ciidamadan ayay ka amar qaataan? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo ka tirsan beesha Ciise ayaa waxay kasoo gudbeen xadka dowlad deegaanka uu la wadaago Somaliland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay si toosa uga amar qaataan Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, waxaana sidoo kale la shaaciyey in ciidamadan ay yihiin ciidamo markaasi ku hubeysan hubka culus, waxaana ay sidoo kale ay shaaciyeen in ay la dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kale ee iyagana ka tirsan beesha Gudabiirsi. Xiisada culus ee ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, iyadoona sidoo kale xaaladani wax laga qaban layahay. Waxaana muuqanayso in Somaliland ay awoodeedii ay markaasi ay wiiqmayso. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamadii Somaliland ee qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland joogay ay haatan markaasi dib u gurasho ay soo sameeyeen. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay gobolkani ay lumiso, waxaana sidoo kale durubaba markaasi hanjabaado kala duwan hawada usoo marinaya beesha Ciise. Buugga Xeer Ciise oo markaasi maalin uu keliyahay ka dhiman tahay in la qabto ayaana sidoo kale Somaliland waxay markaasi ay ku dadaaleysaa dadaallo kala duwan ay ku bixinaysa sidii ay u joojin lahayd buuggani in markaasi la qabto. Buugga Xeer Ciise ayaana horay dood adag ay ugu taagneed, taasi ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay kadib markii xiisad horey ugu dhalatay magaalada Boorame oo la xiriira buugga Xeer Ciise ay diideen beesha Gudabiirse ee degto qeybo ka mid ah gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Labadan beelood ee Gudabiirse iyo sidoo kale Ciise ayaa waxay bilaabeen huburuursi kala duwan iyaga dhexdooda, colaad iyo sidoo kale xiise ayaa ka dhexeyso. Dhinaca kalena Somaliland ayay ciidamadeedu ay la dagaalsan yihiin, waxaana sidoo kale saddex aag ku wada dagaalamayaan qeybo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal iyo maamulka ciidamada Somaliland. Durbaba waxaa sidoo kale la dareemaya in xaaladdu ay marba marka ka dambeysay kasii darayso, waxaana sidoo kale muuqanaysa haddii aysan Somaliland xal deg deg ah aysan u helin arrinta ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland in halkaasi ay qarka u saaran tahay in ay gacantooda ay ka baxaan. Ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ayaa xilligan waxay ku diyaarsan yihiin duleedka magaalada Saylac, waxaana sidoo kale ciidamadan ay sugayaan amarka Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo la xiriira qaabka markaasi loo galayo iyo sidoo kaleeto sida markaasi loo weerarayo. Somaliland ayaana sidoo kale ciidamadeeda dib u garasho ay sameeyeen si aysan xaaladda faraha uga sii bixin, waxaana sidoo kale amar ka yimid magaalada Hargeysa lagu amray in ciidamadu ay markaasi dib u gurasho ay sameeyaan. Tani ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in xaaladdu aysan ahayn mid sahlan marka loo fiiriyo qaabka ay markaasi ay wax u socdaan. Marba marka ka dambeysa xaaladda halkaasi ka jirto waxaa sidoo kaleeto ay noqonaysaa mid markaasi faraha kasii bixi karto. Mar kale ayaana waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay halkaasi ka dhacaan kadib markii beesha Ciise ay diyaarisay ciidamo ka badan 3000 oo jabhada ah, kuwaasoo iyaga markaasi u diyaargaroobay in ay si guud ay ula dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kale ee maleeshiyaadka ah ee beesha Gudabiirsi. Xaaladda halkaasi ka taagan waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Muqdisho.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxaa la dulgeeyey hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa lagu amray in Farmaajo iyo sidoo kale ciidamada uu wato aysan marnaba dhaqdhaqaaqyo kala duwan aysan ka sameyn karin agagaarka Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale laga celinayaa dadka la kulmaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida odayaasha dhaqanka, culimodiinka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kaleeto dadka sida gaarka ugu shaqeynaya ololaha xisbigiisa. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay si awood ah ay ku joojiso kulamadan isdabajooga ah ee uu magaalada Muqdisho uu ka wada madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey oo lagu dhawaaqay in uu xilligan uu markaasi uu si isdabajooga u qaabilayo xubno kala duwan hoyga uu ka degan yahay xaafadda Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Laakiin dowladda inta badan waxay xirtay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadooyinka soo gala, waxaana sidoo kale dadka laga celinayaa in ay halkaasi ay kula kulmaan. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi maalmo ka hor taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula kulmay. Taas ayaana sidoo kale waxay xoojisay walaac la qabay, iyadoona sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu digniintii ugu dambeysay uu siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf ayaana sidoo kale waxaa xilligaasi lagu amray in uusan marnaba tegi karin hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, haddii uu mar kale uu booqdona sidoo kale xilka uu waayi doono. Horey ayaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay kulamo kala duwan ay u qaateen. Xilligaasi waxaa taliya Odowaa uu markaasi Farmaajo ka ballan qaaday in ciidamo fara badan uu geyn doono hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si loo sii sugo amnigiisa iyo sidoo kale xaaladda guud ee halkaasi. Taas ayaana sidoo kale dadka qaarkood ay durbaba ay ka caraysiisay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale xilligaasi waxa uu markaasi safar uu kaga yimid dhinaca wadanka Qatar, waxaana uu kulan degdeg ah isugu yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Waxaana sidoo kale durbaba ay tani ay markaasi ay muujinaysaa in culeyska la saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Mar kale dowladdu tallaabo degdeg ayayna sidoo kale ay qaaday, ciidamo fara badan oo militari ah ayaana sidoo kale waxaa la dulgeeyey hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu bilaabay kulamo isdaba jooga uu ugu ololeynayo ololihiisa doorashada. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee walaac xooganay ay ka qabto, maadaama heshiis aanan lagu ahayn doorashooyinka. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u tijaabiyey xubnaha mucaaradka, haatanna mar kale ayuu tijaabinayaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.